Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday madrasada Suleybaan ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Alraxma ee magaalada Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay xafladaasi cuqaal, waalidiin iyo qaar ka mida waalidiinta ardayda wax ka dhigata iyo macalimiinta wax ka dhigta madrasadaasi. Haynoo faahfaahiyo Cali Dhegjar oo magaalada Buuhoodle warkan nooga soo diray.
Tartan qur-aan akhrisa oo ka socday Madrasatul Suleymaan ayaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alraxma ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana tartankan qur-aan akhriska loo qabtay xaflad si yarsaa loo soo ogaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimo, waalidiin, cuqaal iyo qiliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa ka hadlay Cumar Maxamuud Maxamed oo ah macalinka Madrasatul Suleymaan, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada ay u qabteen tartankan qur-aan akhriska ah. Geedka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn iyo weliba maamulka Madrasatul Suleymaan, Sheekh Axmed Suleymaan Xaaji Dayib, Sheekh Duulduuliye. Waxaana dhinaciisa hadalka qaatay Cali Cabdi Cali, Cali Dahable, oo ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn deegaanka Buuhoodle.
Ee iclaankeeda aad ku maqlayseen ahayd arday musaabaqa qur-aankale ku tartantay oo ah hal madraso oo ah Madrasatu Sulaymaan fi madiinati Buuhoodle. Xafladda tan waxaa lagu kalifay had ya jeer waxaa dhacda musaabaqaadka caamka ah ee Ramadaanta la qabto in fashil badan oo ka dhaco xagga ardada ay garanaysaa oo aan tajriibada badan aan soo helin ama tashjiicaad aan gooniya soo helin. Marka taxadar aan ka taxadarayno in aan musaabaqaadka Ramadaanka oo kale in ardaydu ayna fashilmin oo ay iyagoo tashjiic qaba ay musaabaqaadka caamka yimaadaan markay mid khaasa soo heleen. Taas waxaa weeye qodobka koowaad ee nagu kalifay inaan musaabaqo qabanno.
Waa arrin aad iyo aad u fiican oo dhiirigelina oo waalidka laftiisa laabqaboojin u ah in ilmahooda waxay barteen ay arkaan, tartankii la qabtay meeshay ka galeen, maamuus inuu helay ilmihii oo la abaalmariyey iyo inaan la abaalmarin. Waalidkana aad ayay ugu fiican tahay. Kaloo u mahadcelinaynaa usrada reer Xaaji Dayib, reer Saleebaan Xaaji Dayib, oo iyaguna juhdigan khayrigaa sameeyey, madrasadda asaaskeedii, waqafkeedii iyo dhaqaale bixinteedii, waxa weeye dadaal khayr caadiya ka sameeyey. Iyagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu weydiinaynaa hantidii loo waqfay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku abaaliyo, jannana uu ugu bedelo.
Iyo xaqiiqada madrasada loo aasaasayna waxaa weeyaan nin muxsina oo ila Xaaji Salawaan Cabdirashiid Xaaji Salawaan Xaaji Dayib Wadaadyare ayaa madrasada iyo dhulkaba waqaf u bixiyey. Xaaji Salawaan buuna u waqfay. Odayahankuna madrasad kale oo Horfadhi ku taalo oo madrasada Salawaan la yidhaahdo ayuu u waqfay iyo masaajid. Inta iyada kalena musaabaqaanu ku jiraa, bal inaanu annaguna aabbahay xun waqafno. Marka sida uu macallin Cumar, jazaahu Allahu khayr, macallinka madrasada oo aan uga mahadcelina sida uu madrasada u bineeyey iyo sida u wado, haddaan nahay usrada reer Xaaji Salebaan Xaaji Dayib aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Wuxuu inoogu imika dulaabta ama ardada dhowr iyo 50 arday oo dhowr iyo 10 gabdha tahay buu noogu sheegay.
Iyo musaabaqada iyo nooca ay u socoto waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa shay khayriya, aad bay uga farxad gelinaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa ubadku waa in la ogaadaa inay yihiin waxa ugu qaalisan wax lagu tabco. Waa mustaqbalka ummadda, waa mustaqbalka waalidka, waa mustaqbalka laftiisa. In jaranjarka carruurnimo la dhaafiyo oo lagu dadaalo ayaa kula dardaarmayaa waalidiinta.
Ugu Dambeyntii waxaa halka abaalmarino iyo jaayisooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay musaabaqadan ee ka socday Madarasatul Suleymaan ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.